Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaa si habsamiya qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda uga adeeganayaan suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa koox heegana oo isbedesho u magacaabay kala hagista dadweynaha iyo gaadiidka istaagaya wadada halbowlaha ee caasimadda bartamaha Hargeysa. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa la kulmay kooxda heeganka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Mister Khaalid oo ka socda dowladda hoose ayaa aada ugu mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Sidoo kalena wuxuu aada ugu mahadnaqay dadka gaadiidleyda ah iyo howlwadeennada kale ee dowladda hoose.
Waxaan u sheegayaa gaadiidku si fiican bay awaamirta u qaadanayaan. Gaadhiga markaan noo dhaqaaq, wuu dhaqaaqaa, ha istaagin, wuu istaagaa. Dadkeenu waa dad wanaagsan, in wax loo sheego unbay u baahan yihiin. Allah ha barakeeyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan aan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, siiba ciidamada jooga jiidda hore. Waannu taageeraynaa. Waxaan annagoo fulinaynaa awaamiirtayada maamulka dawladda hoose, annagoo fulinaynaa ayaannu ku jirnaa suuqa hoose dhammaantayo oo iskaashanayna si fiican. Wax dhibaato ah, wax aliyo wax si fiican bay howluhu noo kala socdaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Walaal Khaalid, beryihii hore suuqa dadka waa loo xidhi jiray, maxaa isbedelay imika?
Waxaa isbedelay intan maamulka cusub ee dowladda hoose yimi, wax badan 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 baa isbedelay. Indhahaagaa ku macallina, indhihii caafimaad qabaa way arkayaan waxa jira, sida waddooyinka loo bilaadhiyey, sida loo qurxiyey, sida habeen walba loo xaadhayo. Shaqaalaha iyaguna sidaa darteed iyagoo maamulkooda arkaya sida u shaqaynayo, waxay fulinayaan awaamirta iyo habsami socodka uu nagu maamulayo maayarkeegu.
Mid ka mid a dhallinyarada ku nool caasimadda Hargeysa oo telefishinka qaranka Somaliland fariin dhiirigelina u diray dhallinyarada Somaliland ayaa wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Maayirkuna si fiican buu nugu shaqeeyey, maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan marka labaad salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markaa walaahi si fiican dowladda hoose iyaduna shaqadeedii haysata, qaybtii brotokoolka iyo qaybtii nadaafadda. Markaa walaahi jawigu waa fiican yahay caawa, roobna wuu da'ay oo qashin iyo waxaa male, dadkuna si fiican bay askartii iyo shicibkii iyo wixii buu isfahmeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ducadii rasuulkan ku baryaynaa, markaa inuu dee saa wax inoogu wado, si ka sii fiican inoogu wado. Markaa reer Somaliland halkan ka salaamayaa. Walaahi maase yar baan kusoo koobayaa aan tahriibta ka sameeyey. Markaa maastada saanay odhanaysaa tahriibta. Markaa dhalinyartii waxaasay la dardaarmaya. Waxaan leeyahay nin tahriib ku faanow, inta tiirka noloshaba inta tiigsan leedahay yaa toosan waa noqon. Waxaa jira tarreerraac hadda meel u sii soconna mooye aan tacab kale ka sayno maankiisu qaban karin. Anna tiirka noloshan walaal kuu saxaaya, inta tiirka noloshaba inta tiigsan leedahay yaa toosan waa noqon.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka adeeganaya suuqyada kala duwan ayaa dareenkooda uga warramay sida habsamada leh ay uga adeeganayaan suuqyada kala duwan, gaar ahaan suuqa Caamir Imbayar ee ku yaala Cusmaan Mool ee Xero Awr. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii Cambar Ambar wuxuu furan yahay 7 sano. Waxaan u ahay customerka Cambar Ambarline. Mar kastana waxaan aan ka iisiiyaa dad ka badan 25 people ilaa meelaha inta u dhexaysa familigayga iyo carruurtayda iyo dhammaan familiga oo dhan. Runtii meesha qiimaha aan ugu tagnaa waa qiimo jaban oo quality leh, oo aan ku qiimeeyey qiimaha ay siinayaan dharka uu yahay qiimo aad u jaban runtii, oo meelaha kale meelaha markaan tagno ka qiimo jaban yahay.
Caamirna waxaan ku door bidnay runtii, waan aad baan uga adeegananay dhowrkii sano iminka u dambeeyeyba. Maasha Allah, dhar aad u taya leh, qiimo macquula ayay naga siiyaan, shaqaale hufan, soo dhoweyn wanaagsan inta waan kala kulannaa. Marka runtii waxaan aad ugu doorbidnay maryahooda, marya aan isbedelahayn oo taya leh oo qiimahooduna macquul yahay oo aad u wanaagsan iyo soo dhoweyn fiican intaba waan ka helnaa.
Maxamed Cumar oo ka mid a ganacsatada suuqa Cismaan Mool uu telefishinka qaranka Somaliland la kulmay ayaa sheegay inay keeneen sanadkan dhar wanaagsan oo qiimo macquul ah ay bulshada kaga iibinayaan.
Waxaanu kaga duwannay magaalada, waxaan filayaa waa dhowr shay. Horta dharka annagaa la soo degna oo dhar unique oo noo gaara, tayadoodana aad buu wanaagsan tahay. Xagga qiimahana runtii, maadaama dadkeennu reer Somaliland dhammaan meel walba ay online xagga ay nagala socdaan, qiimaha yaga iyo dharka tayadooda runtii aad bay u kala duwan yihin. Dhar tayo wanaagsan, qiimo fiican, waddamada aynu ka keennana waa Turki, Bangaladesh, Hindiya iyo Dubai. Marka runtii dharkana designkana innaga noo gaar yahay, qiimahana qof walba wuxuu jari karayo, ama ahaato dabaqa hoose ama dabaqa dhexe ahaato ama dabaqa sare, dhar walbo ay macaamiishay naga adeegtaan runtii way ammaaneen, tayadooda way ka mahadnaqeen, qiimahoodana runtii suuqana xoog baan uga duwannay. Tusaale ahaan hadda yacni inanta yar Labiskeeda, gabdhaha yaryar labiskooda, suuqa qiimaha laga siiya iyo qiimaha annaga aanu siino runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Xagga qiimaha haddaan ka warramo, waxaad ku helaysaa inanta toobkeeda iyo kabaheeda oo iswata iyo dalladeedaba $25 ama inta udhexaysa ilaa $30. Marka runtii suuqa marka la eegay qiimaha la siinayo iyo qiimaha annaga aanu siinayno iyo tayada weliba aanu ku darsannay, dee aad bay u kala fogti. Marka intaasoo shay baan aanu kaga duwannahay suuqa.
Maadaama lagu jiro, Maxamed Cumar, maadaama lagu jiro maalmihii barakeysan, maalmihii u dambeeyey bisha barakeysan Ramadaan, maxaad macaamiisha idigu xidhan, kuwii hore idigu xidhnaa iyo kuwa idin iman doona, maxaad fariin u diraysaa?
Walaal, waxaan fariin u dirayaa yaan Caamir, horta macaamiisha inagu xidhan si fiican oo qurux badan bay nagaga adeegteen oo ilaa imika way adeeganayaan. Si aad arkayseen, macaamiishu ay nagaga mahad celinayaan. Kuwa cusubna waxaan jecelahay inaan fariin u furo. Page baan ku leenahay Facebooka online ah. Haddii meel walba ay Soomaali ay degan tahay ka soo dalbadaan, si dhib yar baa loogu geynayaa. Qiimuha weli geyntana waa bilaash. Marka Caamir yaa la moogaan baan leeyahay.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.